Xaflad lagu hambalyeynayay suldaanka cusub ee beesha Aadan Cabdiraxmaan Maxamed Muuse Axmed Indhataag ayaa lagu qabtay degmada Bareeda, waxaana kasoo qayb galay odayaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Xafladatan aadka u qurux badan, maadaama shalay lagu caleemashuubay gobolka Bari, khaas ahaan Boosaaso, suldaankaasaa hambalyo ugu diraynaa. Nin walbaba hambalyadu meeshuu ka leeyahay ka mudan yahay baasha alla rajaynaynaa inuu hambaliyeeyo. Khaas ahaan aniga aad iyo aad baa ugu hambalyeynaynaa. Degmada Bareedana waa lagu yaqaan oo dhowr jeer madax ha noqoto, wax kale ha noqoto, weligeed waa soo dhoweejinay. Haddana insha Allah waa u hambalyeynaynaa suldaanka. Waa nin aad iyo aad u aqoon badan xagga diin iyo xagga maadiba.
Tahniyad eenu u tahniyadayno Maxamed Muuse Indhataag oo ah Suldaan Maxamed Muuse Indhataag, shalayna la doortay oo lagu doortay magaalada Boosaaso. Innaga oo degmada Bareeda ah waxaynu u tahniyadaynaynaa Maxamed Muuse Indhataag marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba, isagoo aynu ku naqaanaa inuu yahay nin wadaada, inuu yahay nin maxay aqoon-yahana, labadaba inuu maadi iyo diini labadaba isku darsaday, inuu yahay nin shaqeeyey oo dalka u soo shaqeeyey oo innaga wax badan ina taray oo dadkeenna iyo dalkeennaba u shaqaynayey.
Waxaan hambalyo u dirayaa iyo salaamba Suldaan Maxamed Muuse Axmed ee lagu doortay 14-kii Oktoobar bisha magaalada Boosaaso lagu caleema saaray ee suldaanka beesha Aadan Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay suldaan, aad baan kugu hambalyeynaynaa, kuna soo dhowo hambalyo iyo salaan qiimi badan. Sidoo kale tolkayan waxaan leenahay waada asiibteen, xubintaasna meeshii ay ku habboonayd baa dhigteen.
Leenahay Allaha ka dhigo kii anfaca. Waxaan sidoo kale hambalyo iyo mahadcelin u diraynaa dhammaan isimadii iyo cuqaashii Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay caleemasaarka xafladda Suldaanka Maxamed Muuse Indhataag. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guddiga qabanqaabada xafladda Suldaanka Maxamed Muuse Indhataag. Waxaan leeyahay suldaanka ay dooratay beesha reer Tolkay, beelweynta Aadan Cabdiraxmaan oo keliya suldaanuma ah, waa beelweynta Siwaaqroon oo dhan buu suldaan u yahay. Sidoo kale wuxuu suldaan u yahay oo ku soo biiray isimadii soo jireenkaha ee Puntland ka jiray. Waa suldaan jira Soomaali weyn oo dhan buuna u jiraa, waana suldaan, waana caaqil.
Oo u hambalyaynaynaa suldaanka beesha, Suldaan Maxamed Muuse Indhataag, oo ah wadaadka ugu da'weyn gobolka Gardafuu, ugu aqoon badan, ugu ixtiraam badan, ugu jeclaan badan baan halkan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay suldaan, ku soo dhowow gobolka Gardafuu.
Muuse Axmed Indhataag, bulshadii reer Bareeda hadday labeen lahayd iyo hadday aqoon-yahan lahayd, haddii waxaan u malaynayaa 500 oo kilomitir ayay degmada Bareeda intay ka tageen caleemasaarkiisii shalay lagu qabanayay Hotel Rays ay goobjoog ka ahaayeen. Intayadii ee Bareeda ku hadhana waxaa sharaf weyn noo ah inaan maantay halkan ku kulanno, annagoo u nimi inaan u ducayno suldaanka. Suldaanka waxaan leeyahay farriintaasi waa degaanka Bareeda, waad u jeeddaa dadkaagu aad bay kuu jecel yihiin. Suldaan, waa kuu ducaynaynaa, mas-uuliyaddaas iyo xilkaa qaaday Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Dhidiidayaan dhiigga reer tolkeen, aday ku dhidiidayaan dhiigga reer tolkeen. Dhammaan dhalinteennu dhinacaga taagan tahay, dhammaan dhalinteennu dhinacaga taagan tahay, dhexduu xidhan tahay haweenkeeni dhiiranaa.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Bareeda.